محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsigan dersigii ka horreeyey waxaynu ka soo warrannay dhibaatooyinkii Quraysh ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyeen. Waxaynu ka soo warrannay rasuulka oo Daa'if tegey. Waxaynu ka soo warrannay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii iyo mucjisooyinkii uu la kulmay iyo bushaarooyinkiisii. Darsigan caawa waxaynu ka bilaabaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wadahadalladii ugu horreeyey ee uu la yeesho nimankii reer Ansaareed. Taasaa aynu caawa qodobkeena koowaad ee afaraad aynu kaga warramaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Daa'if, sidaynu ka soo warrannay. Daa'if wixii soo kala gaadhay iyada waaynu ka warrannay oo taa hadal inooguma hadhin. Daa'if waxa u tegayey baynu ku sheegnay si ay u faafto fariinta Rabbi u soo diray ama u soo dhiibay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faafinayey, saldhig ay u yeelato una faafto. Laakiin Daa'if waxbaa ka soo gaadhay. Waxaa ka soo gaadhayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam casharo ayaa uu ka bartay. Casharadaas waa taa keenaysa inaanu Madiine ku degdegin. Xaj baa dhacay. Xajkaa waxaa yimi 12 nin oo ansaara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la fadhiisteen, la sheekaysteen, diintuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waynagii nidhi cid kasta oo magaalada timaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlayey oo risaaladuu gaadhsiinayey oo fariintuu farayey oo wuu soo bandhigayey baaqiisa diineed. Markaa raggii badnaa ee ansaar ee yimi xajka yimi, qayb ka mid ah oo 12 ah oo jiliba oo reer Aws ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay isheleen. Raggaasuu la warramay, baaqiisuu u sheegay, fariintiisuu gaadhsiiyey. Raggaasi way islaameen, waxay sheegeen inay Madiine gaadhsiin doonaan oo ay u baahan yihiin in diinta la baro oo diinta la gaadhsiiyo. Raggaa waxaa oday u ahaa Cubaada binu Saabit oo reer Aws ahaa, isagaa ragga oday u ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu raaciyey Muscab ibnu Cumayr si uu diinta u faafiyo, u gaadhsiiyo, una baro. Madiina warkii baa gaadhay ah in reer Awsi ay Maka kula kulmeen Nebi Maxamed, in raggani muslimeen, inuu la joogo nin Muscab ibnu Cumayr laydhaa, inuu diinta barayo, diintii faafinayo, qur-aankii raggii la baray. Sidaasaa warku ku gaadhay qolyihii kale ee reer Khasrajna. Markaa tan waxaa la yidhaahdaa baycatu ama bayca alcaqaba aluulaa, waa heshiiskii koowaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ay wada galaan reer Madiina oo weliba jilib ah. Ma jilib bay ahaayeen? Ragga qaar baa odhanaya Khasrajna way ku jireen, sida Maxamed Cali Sallaabi oo kale. Ansaar bay u badnaayeenoo Awsi Khasraj bay isku jireen. Markaa 9 Khasraja iyo 3 Awsa ayay ahaayeen. Laakiin insha Allah waxay u badantay oo Mustafa Subaaci iyo Maxamed Ghazaali iyo rag fara badani soo guurinayaan inay reer Aws ahaayeen 12-ka nin ee caqabadan koowaad ama heshiiskan koowaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee la galay. Sanadkaa sanadkii ku xigay waxaa yimi Maka oo xaj u yimi rag badan oo Ansaar ah, 70. Markaa tan laysku khaldayaa waa tan oo la leeyahay heshiiska ayaa gacanta qaaday. 70 nin oo reer Khasraj ah ayaa sanadkan labaad yimi. Waxaa ku jira Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa waxa uu leeyahay, markii warkaasina soo gaadhay ee reer Aws ee aan islaamnay, warkan kale dee dhibaatadii rasuulka lagu hayey ama saxaabada lagu hayeyna de sideedii bay u socotaa, oo Quraysh may joojin inay nebiga dhibaateeyaan, ceebeeyaan, caayaan. Sidoo kale raggii Qurayshee joogay ama aan ahayne muslimay, dhibaatadu iyadana sidii bay igu socotay. Markaa Jaabir bnu Cabdillaahi waxa uu leeyahay, waxa aanu ka fadhiyi weyno, damiirka iyaguna siin waayey inaannu annaguna hadhkii Madiina iyo timirtii iyo geedaheegii aanu diintii ku hadhsanno oo qur-aankii lanagu baro oo aanu bartaa joogno, Nebi Maxamed iyo saxaabadiina Maka lagu dhibo, damiirkaana siin waayey buu yidhi. Markaa rag 70 ayaannu iska soo saarnay oo aanu nidhi nebigii aynu tagno, la soo ballanno, aynu soo kaxayno, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Markaa 70 qofaa yimi, u badnaa Khasraj, laakiin Awsna ay ku jiraan. Habeen badh, labadii saddexdii habeennimo ayay ballantu dhacday iyo kulankan caqabadan labaad iyo heshiiskan labaad. Waa mar ay Quraysh seexatay, raggii kale Ansaaree xajka yimidna ay seexdeen. Waayo intani waa in is og oo 70 ah nin ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay la fadhiisteen. Rasuulka waxaa la socda Cabbaas ibnu Cabdimudalib oo adeerkii ruma ah. Cabbaas xilligaa muslim ma aha, laakiin waa inagii hore u soo sheegnay reer Cabdimudalib gaalkooga iyo muslimkooguba waxay ku dhaarteen ama ballan ku galeen inay nebiga hareer istaagaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa Cabbaas wuu la socdaa. Nimankii waxay la heshiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen, waxaanu kugu la heshiinaynaa, ballanna Ilaahay kuula gelaynaa, waxaanu naftayda ka difaacno, ubadkayga ka difaacno, xoolahayga ka difaacno, magaaladayda ka difaacno, sharafkayga ka difaacno, inaannu adigana Nebi Maxamed oo kaa difaaci doonno. Markaa Maka ee aan idhaahdee Madiina meel aayar lagugu dhibayo noqon mayso ee annagaa ku difaacayna. 70 nin baanu nay, rag intaan 10 jeer kusoo labalaabmayo aan is ogayn ayaa Madiine noo joogaa, markaa lagugu soo dhici maayo. Cabbaas raggiibuu sidaa u eegay, raggu waa dhallinyaro. Waxa uu ku yidhi, waa raggii reer Madiine aanu aqaanay horta ma tihidiin, ballanna waad gelaysaan, ee sidee inankan aan adeerkaa wahay horta halkanuu joogo Maka ah, inta ka reer Cabdimudalib ugu dambeeyaa ka dhimanayo isaga waxba la yeeli maayo, laakiin dee idinka sideenu isuukiin aaminaa? Oo markay dhaartu dhacayso ay la ballamayaan, ay leeyihiin waxaan ubadkaygii ooryahayga ka difaacayna kaa difaacayna. Marka Cabbaas wuxuu leeyay, war adeer buu leeyey, dee nimankani waa dhallinyaree, seyd isugu aaminaa, sideenu naftaada ugu aaminaa? Marka way la dhaarteen, dhaar dambay galeen inay nebiga ilaalinayaan. Markaa gacanqaadkan dambe ee Sallaabi sheegaya, Qasaali sheegayo, Mustafa Subaaci sheegayaana waxa weeyaan waa kan 70kii nin 12 nin ayaa gacanta soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhaarta gelaya. Marka saddex baa Aws ah, way 12 hore Awsaynu soo sheegnay, xaggana sagaal baa Aws ah ee Khasraj ah. Marka Khasrajku xajkan dambe way ku badnaayeen, halka xajkii hore reer Aws sooca ay ahaayeen. Marka 12kaa nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhaaranayo, la heshiinaya inay difaacayaan.
Maxamed Ghazaali oo kale sheekhuna waxa uu leeyey Ansaar qudhooda waxay u ahayd fursad ay ku kala badbaadaan. Gadaal baynu uga tegi doonnaa darsigeenna. Iyagaa ishaystay oo islaynayey. Sirooyinku xilligan waxay soo guuriyaan in shaydaan ama jinku oo insi iska suuro insiya iska soo dhigay inuu raggii qamaamuurtii Abulahab iyo Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo Cuqba iyo raggii de inuu ku dhex dhacay oo uu leeyahay waar Maxamed reer Yasrib way la heshiiyeen, waxaanay kula heshiiyeen inay kaxaystaan oo magaaladiini uu ka tegayaa. Markaa waagii markuu baryey baa odayadii Quraysheed yimaadeen bay leeyihiin, maxay ahaydee reer Madiine loo yimi, lagu yidhi warkaasaanu maqalay, maxaa ka jira? Xajka waxaa jooga Cabdilaahi ibnu Umaya ibnu Kacab, odaygii habaarka qabay, Madiinaynu ugu tegi doonaa warkiisa. Rag weyntaasi uu ka mid yahay. Waxay ku yidhaahdeen war warkaasaa na soo gaadhaye maxaa jira? Marka isaguna waa xaqiiqa, war ma hayo. Raggii 70 ku dhallinyaray ahaayeen baynu nidhi. Waxay war warkaa ma hayno. Odayadiibuu saa u eego, war warkaa ma haysaano? Maya bay yidhaahdeen. Markaa warkaasi xaggaasuu ku soo afmeermay. Hijrada intaanay ragganiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam u iman, rasuulka riyaa lagu tusay. Inagii nidhi rasuulku markuu riyoodo riyadaasi waxay ahayd waxyi. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam riyaa lagu tusay, wuxuu ku riyooday meel timira oo geeda waaweyn inuu tegi doono, laakiin muu garanayn ina intay raggan u imanayeen ka hor meeshaasi inay magaalada Yasrib tahay. Markii warkii soo baxay in nebiga calayhi salaatu wasalaam tegayo, saxaabadiisii tegayso, ragga qaar saxaabadii baxeen ama xadhka xidheen, Quraysh oo Daaru Nadwa aynu u sheegnay way fadhiisteen. Maxaynu yeelnaa bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddii Maxamed magaalo kala tago oo uu dad iyo deegaan inagu helo, dib buu inoogu soo duuli doonaa. Waa mid labaadee Carab waynu ku gudaboobi doonaa. Waxaa la odhan doonaa isaga ee Qurayshi dhimbiishii ay iska qaban weyday waa taa ku soo noqotay. Markaa maantay faryiine, maanta aynu qabanno. Markaa Quraysh waxay ku heshiisay in aan cidi bixin, intay joojin karayaan saxaabadana ay joojiyaan. Marka waxaa lagu heshiiyey in la dhibaateeyo, kii la xidhi karayo la xidho, kii gabadhiisa laga reebi karo laga reebo, kii ubadka laga reebi karo laga reebo, kii xoolihiisa lagala hadhi karayo laga reebo, si loo baqogeliyo oo aanay u bixin. Marka wax kastoo lagu jirabayo ama lagu dhibaataynayo waa ay sameeyeen ama lamay hadhin Quraysh. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaynu laba tusaale soo qaadanno, Abusalama ibnu Cabdilasad, saxaabigaa oo markii koowaadna hijrooday magaalada Ardulxabash u hijrooday, raggii u hijrooday ka mid ahaa ee soo noqday, ayaa maxay hedey hijradii labaad buu maqlay, wuu isdiyaariyey. Quraysh baa ka war heshay. Markay ay ka war heleen ayaabay yidhaahdeen gabadha waanu kaa reebanaynaa. Waa Umu Salama oo ooridiisii hayd. Waxay yidhaahdeen jilibkii Umu Salama yidhi anna haddaad u tegaysa adigaa xore Abu Salamaw, laakiin annaga inantayda kaxaysan maysid. Wuu isaga tegey. Qoladii uu ka dhashay ee reer Asad iyaguna gabadhii bay ilmihii ka kaxaysteen oo yidhahdeen de ilmuhu waa annaga. Reerkaa waa la kala laalaadiyey, waa leeleeliyeen, qofba meel baa loogu tuuray. Sanad baa Abusalamana uu Madiine joogay, Umu Salamana guryahoogii joogtay, ilmihii yaraana meel kale lagu hayay. Sanad markay aroor walba ooyeyso ayay rag yidhahdeen war gabadhan inkaar baaba idinkaga dhiciye, aynu iska fasaxno oo aynu sii dayno. Ilmihiina waa loo keenay, sidaasay ku tegeen, sidaasaa lagu sii daayey iyadoo keli isaga socota Oo magaaladii Madiine u socota ayaa nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Dalxa uu arkay. Naa heblaayo, yaa kula socda oo ku wada? Wallaahi keligay. Awrkayga soo fuul buy, anaa ku kaxaynaye. Waxay leedahay gobonimadiisaa qanjaha joogtay. Ninkaasi ilaa Madiinuu kaxeeyey. Mar kastoon xaajo u bato intuu awrka fadhiisiiyo ayaabuu iga durkaa. Markaan hawshayda dhammaysana awrkaan ku soo noqonnana wuu noo yimaadayo, wuuna kaxeeya. Sidaasuu naga haabay tidhi Cuthmaan ibnu Dalxa. Mar dambuu soo muslimi doonaa. Markaa waxay leedahay marar badan bay ka sheekaysay, tidhi ninkaa ninka gobonimo badan ma arag. Suhayb Arruumi isagu Quraysh muu ahayn, laakiin dadkii Maka yimid buu ahaa. Ilaahay tijaarada baray, tijaaradana u fudaydiyey. Makuu ka baayac mushtarayn jiray, ganacsi adagoo aad u weyn oo Ilaahay maasheeyey buu lahaa. Markii ay maqleen Qurayshi Suhayb Arruumi baa baxaya, way qabteen. Waxay ku yidhaahdeen xoolahan makaad ka shaqaysatay, adigu adigaa naftaada u xore ee xoolaha ka tag. Isagoo qardhac ah oo siduu Maka ku soo galay ah oo sabool ah ayaabuu ka baxay, sidaasuu ku tegey. Marka labadan qof tusaale maynu soo qaadanaynaaye, saxaaboo idili dhuumashay ku baxeen, guryahoogii bay ka tegeen, xoolahoogii bay ka tegeen, sidaasay naftooda ula caarideen oo naftooda ula carareen. Waxay ula carareen si ay naft deegaan ay diintooda ugu xoroobaan ay u helaan. Waa inagaan ka warramina, qaar baa ooryahoogii ka cararaya, qaar baa ubadkoogii ka tegaya, xoolahoogii bay ka tegayaan. Waxaanay uga baxayaan si ay meel ay xor u yihiin oy diinta Ilaahay ugu soo cibaadaystaan oy diinta Ilaahay xor ugu ahaato ay u tagaan. Saxaabo badan baa tagtay. Markii ay socoteen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam warar baa soo gaadhaya. Waa inagii nidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdadii Daa'if ee uu iska tegey ee loo beenguuray ee ninkii uu la ballamay ballantii uu kaga baxay, cashar weyn oo siyaasiyu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka bartay. Mudday isdaba socdeen saxaabada hijroonaysaa. Warkii waxa uu soo gaadhay in saxaabadiina maashootay, xorowday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaasaa la faray inuu hijroodo. Abubakar buu u yimi, waayo siiradu waxay sheegaysaa Abubakar dhowr jeeruu isri hijro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dib u dhigay oo ku yidhi joog, ha hijroone, ha hijroone, joog. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u sheegay inuu hijroonayo. Qurayshi meel ay ka soo maqashayba mooyee waxay maqleen in Maxamed baxayo. Waxa ay dibbay daarunadwadoodii u tegeen, waxa ay ku heshiiyeen inay dilaan Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Dilkiisa ayay qorshaysteen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u tegey. Caaisha waxay leedahay xilli duhura oo aanu noo iman jirin buu yimi. Wuxuu ku yidhi in aan hijroodaa lay amray, innaguna waynu israacaynaa. Abubakar wuu ilmeeyey oo wuu ooyey. Asuxbaka yaa rasuula Allah, asuxbaka yaa rasuula Allah, oo nebigow maanigaa ku raacaya, maanigaa safarkaa kugula rafiiqaya, ayaabuu ku celceliyey Abubakar. Haaye, isdiyaari, labadaa awre baan diyaariyey, muddaba waan inoo laylinayey, labadaa awr waa diyaar buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Abubakar. Goormaynu baxaynaa? Anaa kuu sheegaya buu ku yidhi. Sidii buu Abubakar isku diyaariyey, safarna isugu diyaariyey. Quraysh waxay maqleen inuu baxayo. Waxay diyaariyeen habeenkii, weliba odayadii waaweynaa ayaa yidhi si aanay dhallinyaradaba godobi u soo raacin Maxamed baa la dilay la odhan, aynu kala qaybsanno, jilib kastaba nin qartaadi iyo nin odaygaagii soo saar, birtaba inagaa ula tegaynay. Gurigii bay yimaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam guriga wuxuu sii seexiyey uu sii dhigay Caliy bnu Abi Taalib. Ninkaasaa guriga sariirtiisii seexday. Ninkaasuu ku yidhi waxba kugu dhici maayaane ifuro, waan baxayaa anuuye, sariirtaydii seexo. Cali baa sidii ku jiifsaday. Guriga qoodhiisay ka eegaan inuu joogo, waa la eegaa inuu jiifo.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidiiba ku soo baxay. Oo markaanuu soo baxayo oo marayo, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Sababta ay leeyihiin sabab nusuulka aayaddu taasay ahayd. Wuu dhex maray, manay arag. Marka sidaasaa maxay ahayday uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Khido cajiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhigay. Intaanu bixin, Caaisho ka sheekaynaysaa waxay leedahay, aniga iyo walaashay Asma ayaa sahay oo dhan u diyaarinay, oo maxay ahayday ilaa qarbadkii markii wax lagu lingaxo la waayey ama lagu moorgareeyo, malaa dhalinyaradu marka moorkay garanaysa, lagu lingaxaa qarbadkii markii la waayey, Asma bintu Abibakar ayaa dulceegii u kala goysay, midna iyadaa isku reebtay, midna maxay qarbadkii bay ku lingaxday. Waa marka magaca u baxayo daat nidaaq, naanaysta laba dulucley ama dulucley, naanaystaasi way lahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagii Abubakar baa baxay. Waxay qaadeen, waxay ogaayeen waddadan in la soo dabagelayo, sidaa awgeed waxay qaadeen godka lagu yidhaahdo Qaaru Thawr oo koonfurta Maka dhaca, xaggaasay u baxeen. Madiina waqooyigay Maka ka xigtaa, laakiin iyagu koonfurtay qaadeen isaga iyo Abubakar si raadgurasho ama raadgadasho ay u sameeyaan, oo aan markiiba inta laga daba yimaado farda iyo awr dheeraynaysa inta loo soo kaxaysto aan la soo qaqaban. Marka saddex cishay godkaa ku jireen. Godadkaa intii ay ku jireen waa intii ay reer Maka Qurayshina ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay daydayayeen oo ay lahaayeen ilaa waddadii aynu ka raadino. Qaaru Thawr saddex habeen bay joogeen. Waxaa u iman jiray Cabdillaahi bin Abubakar oo Abubakar bin Sadiiq dhalay, isagaa habeenkii warka u keeni jiray, maalintii oo dhan wuxuu soo dhegadhegayn jiray Daarunadwe iyo waxay Quraysh ku sheekaysanayso. Habeenkii ayaabuu iman jiray, waagu intaanu barinna uu ka guurayn jiray oo wuu carari jiray. Nin la yidhaha Caamir ibnu Fuhayra ayaa isaguna Abubakar adhiga u raaci jiray iyo xoolaha. Wuxuu keenaa waddaduu godkanuu dul keenaa, raadkii Cabdilaahi Yarow ayuu ku baabi'iyaa, caanahana wuu u lisaa, isaguna waxa uu soo maqlo qudhiisu warka dhinac buu uga gurayey. Saddex habeen markii ay ku jireen ee laga quustay xaggii jihadii ee lagu soo noqday Maka ayaabay iyagu baxeen. Waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah, dee si unbaa laysku raadinayaaye, godkaa way yimaadeen, godkaa way yimaadeen oo way soo dul istaageen nimankii Quraysheed. Abubakar baa arkay rag iyo godkii dul taagan. Low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi lanadarahumaa yaa rasuula Allah. Midkood haddii uu gomadihiisa eego, rasuul Allah wayna arkayaa. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi laa taxzan. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu leeyahay laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoon Abubakarow, Ilaah baa maceena ah. Xadiiskuna wuxuu leeyahay maa dannaka bisnayni Allahu haalisuhuma. Maxaad u malayn Abubakarow laba Ilaahay saddexaynayo? Sheekh Maxamed Ghazaali waynu in badan kitaabkiisa dul istaagaynaa, waxa uu leeyahay darsi weyn baa ku jira. Lama odhan Abubakar Sadiiq iyo nebi oo dee ummaddan labadii ugu khayrka badnaayo isku xigay xagga khayrka iyo fadliga ayaa godka ku jira, Ilaah baana saddexaynaya. Laakiin waxaa la yidhi maxaad u malayn laba Alla saddexaynayo? Macnaheedu waxa weeyaan cid kasta oo xaq wadda Ilaahay baa saddexaynaya. Hadday laba yihin Ilaah waa saddexaynaya, hadday saddex yihin Ilaah waa afaraynaya, hadday afar yihin Ilaahay baa subxaana wa tacaala shan ku ah. Waayo Ilaahay xaquu la socdaa, xaquuna la jira, xaqaanu guulaynaya. Jazaak Allah khayr. Godkii way soo dul istaageen, waanay arki waayeenoo way iska noqdeen. Iyaguna sidii bay maxay ahaydey.
Ku noqdeen. Quraysh sharad bay dhigtay: ninka Maxamed soo qabta 100 halaad baa la siinayaa. Nimankii Quraysh ee magaalada Madiina yaqaanay, raggii fardafuulka ahaa, raggii gaangistarada ahaa, fardahoogay wada xidheenoo seefahoogay qaateen. Raggaa waxaa ka mid ah Suraaqa ibnu Maalik, isagaa ka warramaya. Suraaqa ayaa ka mid ah. Marka iyadoo saa golihii loo fadhiyo ayaa nin baa yimi xaggan Qaaru Thawr ka yimi. Waxa uu leeyahay: "War Maxamed, idinkuna waqooyi baad ka daydayaysaan, isagii Abubakar niman u eeg koonfur baan ku soo arkay." Afkan kaga booday buu yidhi. Wuxuu war waa hebel iyo hebel oo xoolahoogii raadinayee, Maxamed iyo may hayn nimankaasi, nimankani xaggaasay u baxeen, xaggaa maxaa ka yaalla? Ninkii buu wiil jebiyey, wuu aamusiyey sidii aan loo fahminna. Ninkii hadallo kulul buu ku yidhi. Markii cagtu kala yaraatay, sheekadii la ilaawey, ayuu kabihiisa hoos ka qaatay, gabadhiisii buu u tegey, awrka iyo sahayda ha lay diyaariyo, baba buu yidhi. Markaa dafaalkiisii wixiisii buu wataa, wuu tuuraa, wuxuu u soo saaraa inaanu qabanayn oo aanu raggaa la kulmayn. Waa nin 100 halaad loo sheegayo, mafaal baa qabanaya. Baba buu yidhi, uu sii daayey. Markuu u dhowaadaba awrkaa isla roga, faraskaa isla rogo, afweyntuu dhaca. Haddana faalkiisii buu ka tuuraa, madow buu soo saaraayo inaanu qabanayn. Baba miyuu joogsanayaa? 100 halaad baa u muuqdee, nin meel muuqataa meel u cad baa la yidhi. Baba haddana markii saddexaad ee uu soo dhowaaday ee uu qaban waayey buu u qaylo dhaanirtay: "Warun waana idinla hadlayaa, waxna idiin geysan maayey, ila hadlown," buu yidhi. Abubakar baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War dee idinku hungoobe, laakiin dee heshiis inoo kala dhiga. Hadhow kolley waad soo noqon doontaane, markaad Maka ku soo noqotaan inaydaan waxyeelino, kaasina mar buuna eryanayay aydaanay odhan, ee iminka heshiiskaa un inoo kala dhiga, aniguna waan iska noqonaya." Abubakar baa ku yidhi: "Heshiiskaasi mid buu ku guntamayaa, waxa uu ku guntamayaa qolada dambeena raadguraysaa wayna jihada ka lumisaa, taa igu hadleeyay," buu yidhi. Wuu iska noqday. Cid kasta oo is arkaan, "War xaggan anaa ka yimid oo waxba ma jiraane, meelaha kale raadiya," buu ku lahaa. Marka waa dhacdooyinka la xuso. Caamir ibnu Fahayrana raggii nebiga dabaguray ee dhacdadaasi la kulantay buu ahaa. Aan idhaahda Suraaqa ibnu Malik, aan idhaahda Suraaqu ahaa. Madiina markii ay maqleen Nebi Maxamed baa soo baxay, dareenkoogu siduu ahaa? Cawra ibnu Curwa ibnu Subayr, Curwa waxa ayaa ka warramaya. Waxa uu yidhi: markii aanu maqalnay Nebi Maxamed wuxuu ka soo baxay magaaladii Maka, magaalada Madiina markii ay dee tirada ku sheegeen xilligay uu soo gaadhayo, maalin walba Madiina siday u dhan tahay waa laga soo baxayey, darafka magaalada la imanayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diyaaraynayey inuu la soo dhoweeyo. Maalin walba markay cadceedu kululaataa la yska noqonayey, markay haddana dhacdaa la soo noqonayey. Sidaasaa maalin walbaanu hayn ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam looga yimi. Mooralkooga iyo diyaar garowgooga iyo jibbaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam araggiisa u qabaan ayaan wax la qiyaasi kara ahayn. Waxay ogaayeen Mustafa Sibaaci Duruus walcibra kitaabkiisa kutubta aynu ku qorayna ka mid ah, waxa uu leeyahay Ansaari waxay isu diyaarisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ishooda arko inuu xusuustii Daa'if oo dhani ka ba'do. Waayo Daa'if markuu sidaa u tegey, raggii uu la ballansanaana way ka dhaceen oo ciyaal iyo dumar bay u soo saareen, ciyaal iyo dumarnoo shiid iyo dhagax bay ku bilaabeen. Laakiin iyagu waxay isku diyaariyeen soo dhowayntay soo dhowaynayaan inay ka duwanaato oo uu ku ilaawo wixii lagu marsiiyey Daa'if la soo marsiiyey rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Curwa ibnu Subayr: sidii aan u sugaynay ayaa maalintii dambe marka cadceedu kululaatay baanu kala hooyanay.
Nin Yuhuudi ahaa oo isna yuhuud iyo carabba way soo dhoweynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay in la arko araggiisa waa loo xiisa qabaayo, humuum baa jirta. Nin yuhuudiya ugu hor arkay, markaas war waa kan, war waa kan, war nebiga soo dhowaynayseen, war ninkaad sugayseen, war waa kan, war waa kan. Madiino dhan baa ooda soo jebisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qubuu soo gaadhay, masaajid halkan masaajidka ku dhigayo, masjidka Quba noqon doono ayuu ku tukaday. Wuu cabbaar buu ku hakaday, wuxuu ku hakaday meeshii ay deganaayeen reer Bani Cumar bin Cawf, waana halka uu masaajidka Quba ka dhisi doono. Markii Madiine ay sidaa u aragtay guuxa iyo dananka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar taa is oorsatay oo waa lagu soo xoomay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay siirooyinku soo gudbiyaan oo dee carruurtuna nashiidooyinka ku dhigan jirtay inay nashiido ama qasiido ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo dhoweeyeen, dalaca albadru calayna. Taasaa loo qaaday, waa lagu soo dhoweeyey rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam. Magaaladu takbiir iyo qasiido iyo heeso ayaa iyo damaashaad baa is oogsaday, lagu faraxsan yahay imaanshaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu saa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimi, reer Bani Najaar qolo laydhaa baa timi oo seefahoogii sidataa, way rasuulkay isku xeereen, soo gelbiyeen, waa ay yimaadeen. Waxaa la isweydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkuu ku degayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam manuu doonayn inuu cid godobaysto oo uu cid gooniyo yidhaahdo hebel baan ku degayaa. Si uu quluubtooda u ilaaliyo waxa uu yidhi waxaan ku degayaa hashaydu halkii ay istaagto, hashaas ay xukumayso oo amrane meesha ay istaagtaan ku degayaa. Markaa si aan loo odhan wallahi reer hebel buu ugu degay, oo aanay qaarina caloosha wax ugu qaban, qaarna aanay taariikhda u dhigan oo dhan annaguna jeclaysto, reerka iyagu jeclaysto, reer hebel buu jeclaystay, ayaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi hashaas halkay istaagto. Hashiina waxay fadhiisatay guriga Aba Ayuub Alansaari. Aba Ayuub Alansaari nin guri ladan ku jira buu ahaa, dabaqa dabaqii saruu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u baneeyey. Wuxuu ku yidhi kolay socotada aniga igu badan dabaq hoose anaa degaya, kaa sare rasuul allow adigaa degaya. Intii uu rasuulku gurigaa deganaa si wacan ayaa abuu rasuulka u sooriyeeyey, una hayey, madaxana u saartay isagiyo qoyskiisuba rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay Maka, waxaynu kaga soo baxnay duruufihii rasuulka la mariyey, waxaynu kaga soo baxnay maalmo adkaayee rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo maray, saxaabadiisii soo martay. Halkaasaynu jabtarkaasi halkaasuu inagaga xidhan yahay. Darsiga caawa ugu dambeeya afartiinii qodob waa magaalada Madiina, magaalo caynkee ah ayaabay ahayd. Waayo waxaynu ka soo warrami jirnay kolba meeshaynu imanayno iyada waynu dul istaagi jirnay, soo saamay ahayn. Maka waynu ka soo warrannay, Quraysh waynu ka soo warrannay, maanta waa Yasrib magaalada aynu ka warramaynaa. Magaca magaaladu waa Yasrib. Soo dhoweyntii rasuulka ayaa waxa ay leeyihiin markii rasuulku yimi weligayo maanu arag magaaladanoo ka nuuraysa, ka iftiin badan maalinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yimi. Sidaa ajligeed ayaabaa waxay u bixiyeen madiinatu rasuulullah, madiinatu lmunawara. Munawara waa tii iftiimaysay, nuuraysay. Magaca Madiina maalinkan u qaadanaya. Magaalada Yasrib baa la odhan jiray. Waa magaalo facweyn oo taariikh dheer leh, waa magaalo ganacsiga iyo beeraha ku fiican, waa magaalo buuro waaweyn leh oo caan ku ahayd Jabalul Uxud iyo Jabalulciir iyo ka mid ahaayeen. Wadiyo badan ayay lahaay ayay magaaladu leedahay, togag dhaadheer baa magaalada marayey.
Magaalada waxaa deganaa laba qowmiyadood, Yuhuud iyo Carab. Yuhuudda degan asalka magaaladan Yuhuuddaa ku soo horreysay, 200 oo sannadood ayay kaga soo horreeyeen taqriiban Carabta. Darsigii ugu horreeyey waxaynu kaga warrannay isriixriix Carabta iyo Yuhuudda ku dhex marayay Yaman iyo Shaam. Soo saamay ahayn, iyagoo gacama ka kala helaya Bershiyaanka iyo Romaanka. Marka Carabtan aan idhaahday Yuhuuddan degan magaalada waa Carabtii Filistiin ka soo qaxday. Afkooga hore ama cagtooda hore ama tiradooda hore 70kii ayaa lagu sheegaa inay yimaadeen ee tirsiga miilaadiga ama Ciise, waana reeraha Qaynuqaac iyo Banu Nadiira. Kuwa dambana 1335kii ayaabay yimaadeen iyagu. Yuhuudda asliyan maxay ahaydey waxaa lagu sheegaa ama magaaladan deganayd inay kala ahaayeen Yuhuud barax tiran oo reer Banu Israa'iil ah iyo Yuhuud carabowday, Carab yuhuudowday oo diinta oo ay qaateen Yuhuudiga iyo afkii Cibriga oo ay qaateen ama barteen ku yuhuudiyoobay. Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyagu waa Yuhuud saafi ah. Dhulka ay magaalada ka deganaayeen waa taagga magaalada labadan jilib, waa dhulka waxbeerashada ee timirtu ka baxdo. Halkaa maxay ahayday Baynu Qaynuqaac laysku khilaafsan yahay, iyaguna Yuhuud saafiyay ahaayeen mise Carab yuhuudiyooday bay ahaayeen, sida Banu Cikrama, Binu Maxmar, Banu Sacuraat, Banu Shadiba, Banu Jasham iyo Banu Bahdal. Iyagu waxay ahaayeen Carab yuhuudowday, waana nimanka sababay saddexdan qabiilaba inay afkay Madiine kaga hadlayaan ee asalka ah beesiga u ahay inuu afka Carabiga noqdo. Iyaguna diintii bay qaateen, kuwanna way carabeeyeen oo waxay ku hadleen ama afkii Carabiga ayaabay u soo rogeen. Sheekh Maxamed Cali Sallaabi doctor fi kitaabkiisa Siira Nabawiya isagu waxa uu ku leeyahay Baynu Qaynuqaac Yuhuud dhalada ayay ahaayeen, may ahayn sida nimankan Cikrama iyo Banu Maxmar iyo may ahayn Carab yuhuudowday. Markaa isagu wuxuu leeyahay Banu Nadiir iyo Baynu Qaynuqaac, Baynu Qurayda iyo Banu Qaynuqaacu saddexduba Yuhuud saafiya ayay ahaayeen. Sheekh Mustafa Subaaci waxa uu isagu leeyahay Yuhuudda magaaladan deganeyd marka saddexdooda jilib laysku daro 2000 ilaa 3000 oo hubqaada oo niman seefaha qaadaya ayay ahaayeen. Sidoo kale waxa uu leeyahay Yuhuuddani magaalada joogtay dhaqaalaha, cududda, siyaasadda magaalada intaygaa jaangoyn jiray, inkastoo qudhoodu ay kala qaybsanaayeen. Tusaale ahaan Banu Nadiira iyo Baynu Qaynuqaac xagga figta sare magaalada wax ku beeraha ayaabay deganaayeen, kuwan kalena hoosta ama maxay ahaydey magaalada ayaabay deganaayeenoo siday Carabtuba u kala qaybsanayd ay iyaguna u kala qaybsanaayeen baa uu leeyahay Mustafa Subaaci. Waayahay, Carabta iyaguna Carab baa deganayd, inaynu ka soo sheegnay de Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj iyo nimanka Khusaaciyiinta la yidhaah, saddexdaa waxaa la isku yidhaahdaa Usdiyiin, waa reer Yemen dega. Markii Bershiyaanku Romaanka ka adkaadeen, jilabadii Usdiyiinta ahaa ee soo qaxay ayay ka mid ahaayeen. Markaa Khusaaciyiintu Maka ayay degeen, labadan reer ama labadan jilibna Madiina ayay yimaadeen.
Markaa afkoogii hore iyaga waxay imanayaan 207dii miilaadiga, halka kuwii ugu dambeeyey 500 iyo wixii ka dambeeyey ay imanayaan. Markaa 200oo sanno wax u dhow ayay Yuhuuddu kaga soo horreysay Madiina qoladan Carabtaa ee Aws iyo Khasraj. Laakiin Ilaahay waa tarbiyey oo maxay ahaydey niman dhal batay, dhal badan bay noqdeen. Tirada magaalada iyagaa ahaa. Qudhoodu Aws iyo Khasraj way isqabteen, waanay kala deganaayeen. Khasraj waxay deganaayeen taagga oo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ayay taagga la deganaayeen. Awsna waxay la deganaayeen nimankan kale Baynu Qaynuqaaca ayay hoos la deganaayeen. Markaa xulafay kala ahaayeen. Aws iyo kuwanna xulafay noqonayaan, Khasraj iyo qoladaa kalena ee taagga degan ama xagga sare magaalada deganna iyaguna waxay yihiin xulafo kale. Marka Yuhuuddina way kala qaybsantahay, Carabtiina way kala qaybsantahay. Laakiin xeeladda kale cajiibka ahayd waxa weeye, inta badan cidda islaynaysay Carabtuunbay ahayd. Taariikhda laguma hayo ayuu leeyey Maxamed Cali Sallaabi Yuhuudda oo siday kuwan isu galeen ama isu baabiyeen isku laayey. Tusaale ahaan dagaalaha dhacay waaweyn, Xarbul Bucaas oo kale, aad baa laysku laayey. Waa dagaalka keliyaatay Awsna ku gacan sarraysay. Waxa la sheegay ama bilo ka hor baa hijrada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaabaaba dagaalkani uu ahaa, oo dagaal lagu hoobtay oo lagu madhay oo labadaa jilib raggoogii waaweynaa ku madheen ayaabuu ahaa. Waa dagaalka ay Caaisha leedahay nasri buu u ahaa imaanshaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in dagaalka Xarbulbucaas uu dhacaa. Waxay leedahay Rasuulku Maka waxa uu ka fadhiyi waayey madaxyaweyntii Quraysheed oo diidanaa baaqan iyo diintan uu la yimid ee cusub. Innagoo hore u soo sheegnay inta badan baa ragga waaweyn isbeddelka inay necab yihiin oo ay leeyihin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim lamuhtaduun. Annagu waxaanu ku raad joogaynaa wixii aanu aabbayaashaya ka soo gaarnay. Markaa waxay leedahay xaggan Madiina odayaashii oo idili way madheen, rag tiro yar oo Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul ka mid yahay ayaa soo hadhay. Haddii aanay Madiina sidaa noqoteen way adkaan lahayd in uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saldhigto magaalada, waayo tii ka dhacday Daa'if ama tii ka qabsatay Maka unbaa halkanna ka qabsan lahayd. Laakiin waxa uu helay dhallinyaro odayaashii intii u badnayd ka madheen, u baahan inay kala badbaadaan, dagaalka dhexdoodu ragaadiyey, dhiig badan iyaga qudhooda ka soo daatay, si ay u kala badbaadaan doonaya in rooxaaniyadooda la dhiso, doonaya in iimaankooga la quweeyo, doonaya qabiilka iyo qabyaaladda cudurka ku noqday wax ka badbaadiya ama ka daweeya iyo inay helaan. Sidaasay maxay ahayday Caaisha leeday nasri buu u ahaa inay dagaalkaasi uu dhacaa imaanshaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa ku tusinaya raggii ka hor yimi ninkii ugu weynaa magaalada ka mid ah, Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul. Waxay yidhaahdaan isaga iyo tiimu ku jiray dagaalkaa Xarbulbucaas qayb kamay noqon. Waxay yidhahdeen fitan weeyaan, labada reer isku baaba'ayaan, inagu ma gelayno. Waa sababta u noolaaday bay yidhaahdaan isagii tiimkii ka hadhay. Markii dagaalkii dhammaaday ayaabay heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in dagaalkan ay joojiyaan, inay suldaan iyo ugaas guud samaystaan, in Cabdillaahi ibnu Umaya oo dagaalka dhex ka ahaa In maxay ahaydey ay cumaamadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu imanayey taajkiisaa la tolayay, taajkii lagu cumaamadi lahaa. Isku raacid waa la isku raacay inuu isagu noqdo odayga Aws iyo Khasraj. Taajkaaba loo tolayey markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yimi. Markii rasuulku yimi way ka tala baxeenoo waxaa yimid dee ninka buruud sarreeya oo dawaynaya waxay doonayaan, maxay ahaydey fariimahoogii iyo su'aalahoogii iyo baahiyahoogii ka jawaabaya. Markaa way ka tala baxeen. Cuqdad buu qaaday. Cuqdadaasi waa ta uu u noqday ra'sulmunaafiqiin. Cabdilaahi in badan buu inaga hor iman doonaa, inaanu dhalay oo fiicnaabaa inaga hor iman doonaa. Madiina iyo raggii joogayna raggaasay ahaayeen, warkaasaa yaallay. Darsigan darsigii noo xiga waxaynu ku dul istaagi doonnaa ama aynu kaga warrami doonnaa sidii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii dhidibadeedii u taagay, sidii uu u walaaleeyey qaxoontigii iyo first citizenkii. Quraysh ma second citizen baa laga dhigay mise qaxoonti baa la yidhi? Waxaa la yidhi raggii soo qaxay baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Sidii labadaa loo walaaleeyey, sidii dowladdaa dhidibada loogu taagay ayaa aynu qodobkeenna koowaad ee darsigan darsiga inoogu xigaa noqon doonaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع.